Go'aamo is-hirdiyaya ayaa ka soo baxaya xiisadda ka aloosnayd magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel. Maxaa natiijo laga gaadhay? Halkee ayuuse ku dambeeyey kulankii madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo mas'uuliyiinta ku metela Somaliland gobolkaasi? Maxaynuse ka ogaan karnaa beelaha Ciise oo mar kale ku adkaystay go'aankoodii ahaa 5ta bisha Disembar inay xafladda ku qabsadaan magaalada Saylac? Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna qaadaya tallaabo uu isugu soo dhoweynayo dhinacyada. Tabinteennan ayaynu daboolka kaga rogaynaa qodobadaasi. Muddo 8 maalmooda ayaa ka dhiman xilliga loo madlan yahay in xeerka Ciisaha loogu xafladeeyo magaalada Saylac, iyada oo ay marxalad gibidhaclaynaysa ku jiraan gobollada galbeedka Somaliland. Mana aha arrin hal meel keliya ta loogu soo hagaagi karo ee waa mid isbedeli karta saacad kasta. Dhinacyadu ay isku soo dhowaan karaan oo arrimaha ay ku kala aragti duwan yihiin heshiis ka qaadan karaan, halka ay dhici karto inay kusii kala fogaadaan oo ay go'aamo adag qaataan. Beelaha Ciise oo uu hogaaminayo ugaaskoodu ayaa laga eegayay go'aan kale oo ay ku debcinayaan kii hore ee ay ku doonayeen deegaankaasi inay ku qabsadaan xafladdaasi bisha Disembar 5teeda, iyadoo isku noqoshadooda si weyn isha loogu hayay. Magaalada Diridhabe oo fadhigoodu yahay ayaana ay ka dhacday. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo baxayse qodobo lagu sii adkaynayo qabashada xafladda bisha Disembar 5teeda ay u madlan yihiin inay ku qabsadaan magaalada Saylac, iyadoo lagu badhadhaaminayay xeerkaasi inay ugu xafladeeyaan magaalada Jabuuti oo ka tanaasulaan halkan lagu muransan yahay, si loo kala matatariyo labada deegaan ee halkani ku kala aragti duwan. Balse deegaankani oo hore u sheegay muhiimad gaara inuu u leeyahay xeerka oo loogu xafladeeyo magaalada Saylac, waxay kusii adkaysteen go'aankoodii hore, iyadoo loo eegayo juquraafi ahaan magaaladani halka ay ku taallo, halkii xeerkan lagu abqaalay inay tahay, iyo inay sheeganayaan lahaanshaheeda oo ay deegaan kale si weyn ugu muransan yihiin. Dhinaca Somalilandse go'aankoodani waxa uu ka noqonayaa mid qadhaadh kana soo horjeeda shuruucda u degsan iyo qarannimada Somaliland. Wafdi ay hogaaminayaan wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha gudaha ayaa halkaasi weli ku sugan oo ay wehelinayaan taliyayaasha ciidamada. Deegaanka nabadgelyadiisu waa sugan tahay oo si buuxda ayay gacanta ugu hayaan ciidamada kala duwan ee Somaliland, balse waxaa isa soo taraya ficilo ka dhan ah xasiloonida halkaasi ka jirta. Jabuuti oo iyaduna doonaysay markii hore dejin siyaasadeed iyo xiisadaha waddankaasi ka aloosan inay daawo uga dhigto tan Somaliland, ayaa sida ilawareedyadu sheegayaan madaxweynaha waddanka Jabuuti waxa uu si weyn u danaynayay xeerkaasi inuu isagu qabto, inkasta oo ay ka diideen gandaha uu hogaaminayo ugaaska, kuwaasi oo sheegay madasha lagu qabanayaa inay tahay Saylac. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daraya in Ismaaciil Cumar Geelena uu la aqbalay, maadaama oo aanu wax saamayn ah ku yeelan karin go'aankooda, sida oo kalena doonistiisu ay tahay inuu iska dejiyo soodhaha mucaaradnimada iyo mar kale inuu u taagan yahay jagada madaxtinimada waddankaasi oo uu soo hayay dhowr iyo 20 sannadood. Dhinaca kale, kulan ayaa ka socday magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kaasi oo ay lahaayeen mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro iyo odayaasha qoorweynta ah ee gobolkaasi ka soo jeeda. Waxaana ay ahaayeen mas'uuliyiin isku deegaan ah oo madax dhaqameed iyo isugu jira siyaasiyiin. Kulankaasi ayaan ilaa iyo haatan wax natiijo ah ka soo bixin, dhinacyaduna ay geeska iskula jiraan. Waxaana jira qodobo laysku mari waayey oo si weyn loogu kala aragti duwan yahay, inkasta oo aanay jirin cid ogaan karta amase war rasmiya ka soo tebisay. Dhinacyaduse waxa ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin sidii loo dejin lahaa xiisadda ka aloosan magaalada Saylac, labada deegaana mid waliba uu u heli lahaa waxa uu doonayo. Waana arrin u baahan go'aamo adag oo la gaadho iyo garnaqsi dheeraad ah. Mas'uuliyiinta gobolka Awdal xukuumadda Somaliland ku metela ayaana si weyn farta loogu mudaya, iyada oo lagu dhaliilayo inaanay gebi ahaanba deegaankooda wax saameyna ku lahayn, halka ay kuwii saamaynta ku lahaana codkooda hoos u dhigeen markii ay arkeen in cid kale ka xigto oo aan ehel u ahayn inay marxaladan ku soo celiyaan sidii caadiga ahayd. Ilawareedyada ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in mas'uuliyiinta qaarkood ay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ah ee Hargeysa iyagoo aan wax natiijo ah ka soo gaadhin kulankii ay la yeesheen madax dhaqameedka gobolka Awdal, halka ay qaar kalena ku sugan yihiin oo weli sii raajicinayaan in is-afgarad in uun laga gaadho arrimaha lagu kala aragti duwan yahay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa la filayaase inuu arrintaasi tallaabo ka qaado, iyada oo uu labada madax dhaqameedba la kulmayo kuna casumay madaxtooyada Somaliland, sida ay ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen, kuwaasi oo ay isla jeexjeexi doonaan sidii xal waara looga gaadhi lahaa xiisadan ka aloosan magaalada Saylac ah ee galbeedka Somaliland. Lama oga arrintani halka ay salka dhigayso, mana aha mid la saadaalin karo. Dhinacyada ayaa qaadanaya go'aamo iska hor imanaya Odayaasha gobolka Awdalna waxa ay si aan gabasho lahayn u sheegeen inaan xeer Ciise loogu xafladayn karin magaalada Saylac, halka ay dhinaca kalena ku adkaysanayaan inaan xafladoodu dib uga dhacaynin 5ta bisha Disembar oo ay ka qabsoomayso magaalada Saylac. Wixii wararaha ka soo siyaadana warbixinaheena soo aadan ayaynu kusoo qaadan doonaa.